Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a magaalooyin ka tirsan waddanka Ukraine ayna ka mid tahay caasimadda Kiif oo gubanaya, Ruushka oo gantaaladii ugu cuslaa ku garaacaya bartilmaameedyo muhiima, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo digniin u diray NATO, iyo sidoo kale cabsida laga qabo in NATO ay ku biirto dagaalka, Sacuudiga oo garab muhiima u muujiyey Ukraine una sameeyey ballanqaadyo muhiima, Maraykanka oo sameynaya dhoolatusyo ku saabsan nukliyeerka, Ukraine oo la siinayo hub casri ah si ay ula dagaalanto ciidamada waddanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Waana 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2022, waa maalin Sabti ah. Mar kale soo dhowaada barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in duqeymo xoogan lala beegsaday agagaarka caasimada Kiev subaxnimadii maanta oo Sabti ahayd, halka dhinaca kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uusan dooneyn inuu burburiyo Ukraine, hase ahaatee waxa uu ka digay faragelin military oo toosa oo uu sameeyo ururka NATO. Guddoomiyaha militariga ee caasimada Ukraine Kiev ayaa ku dhawaaqay in magaalo ku taalla gobolka oo lagu magacaabo Zaporizhzhia lagu weeraray gantaal maanta oo Sabti ahayd. Ciidamada difaaca madaniga ah ayuu sheegay inay ku baxeen goobtii la beegsaday, isagoo tilmaamay in xilligan aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sidoo kalena aysan saameyn ku yeelan adeegyadii bulshada. Dhanka kalena, in ka badan 50 madfac oo isugu jiray dhowr gantaal iyo hub culus ayaa ku dhacay deegaanka lagu magacaabo Nikopol ee isla deegaankaasi, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof. Magaalada Bakhmut ee bariga magaalada Donetskina, ilo maxalli ah ayaa ku waramaya in mar kale magaalada ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay geysteen ciidamada Ruushka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dib uga soo cusboonaaday xuduudda magaalada, waxaana ciidamada Ruushku ay goobta usoo direen ciidamo gurmad ah kadib markii ay dhowr aagag weerar ka soo qaadeen. Geesta kalena, warbaahinta Ruushka iyo sidoo kale ilo wareedyo military ayaa sheegay in uu bilaabmay kabixitaanka ciidamada Ukraine ee deegaanka Bakhmut, taas oo ka dhalatay weerarka ay ciidamada Ruushka ku qaadeen halkaasi. Geesta kale, gobolka Kherson, maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ee Kherson ayaa ugu baaqay dadka degan in ay u baxaan dhanka gobolada kale iyo sidoo kale degmooyinka Ruushka ee nabdoon, taasoo u ogolaanaysa ciidamada Ruushka in ay dhaqdhaqaaq xoogan sameeyaan inta lagu jiro howlgalladooda. Waxaana ay ku tilmaameen habkan inuu yahay mid looga sifeynayo ciidamada Ukraine aagagaasi. Wakaalada wararka ee Ruush TASS ayaa sheegtay in dadka laga soo daadgureynayo gobolka Kherson la filayo inay bilaabaan inay soo gaaraan gudaha waddanka Ruushka, xilli Kiif ay ku dhawaaqday in ay dib u qabsatay in ka badan 600 oo aag ah muddo bil gudaheeda oo ay weeraro isdaba joog ah ka wadaan bariga iyo koonfurta waddankaasi. Dhinaca kalena, golaha deegaanka ee gobolka Kherson ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in waxa maamulka Ruushku taageersan yahay uu ku tilmaamay daadgureynta aysan ahayn masaafurinta dadka deegaanka oo iyaga wada shaqeyn la leh. Waxaana golaha deegaanka Ukraine uu ku daray in martiqaadka bixitaanku uu ku kooban yahay oo keliya kuwa ay ku tilmaameen in ay la socdeen Moscow. Inkasta oo uu Ruushku sheegay in tallaabadani ay u ogolaatay in ciidamadeeda ay dalka ka saaraan ciidamada Ukraine, kuwaas oo horumar la taaban karo ka sameeyay magaalada Kherson maalmihii lasoo dhaafay, haddana maamulka deegaanka ee Kherson ee ku baaqay in dadka degan gobolka ay isaga baxaan ayaa su-aalo badan ka keenay awoodda Ruushka ciidamada si ay u ilaaliyaan aagaga ay la wareegtay Moscow dabayaaqadii Sebtembar. Dhanka siyaasadana, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in aan loo baahnayn in weeraro ballaaran lagu qaado caasimadda Kiif, isaga oo carabka ku adkeeyey in uusan ku darin wax qorshe ah oo lagu burburinayo Ukraine. Waxaana uu intaasi ku daray: "Manihin wax aan ku doonayno in aan kusoo celino weeraradii Kiif, laakiin waxaan leenahay koox bartilmaameedyo ah oo ku sugan 25 gobol. Ma aanan aqoonsan dhammaan bartilmaameedyada ilaa hadda, laakiin waan aqoonsan doonaa waana burburin doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ka digay faragelin toos ah oo militari oo NATO ay ku sameyso dagaalka Ukraine, isaga oo ku tilmaamay dhacdadan haddii ay dhacdo inay tahay nooc waali ah. Waxa uu intaasi ku daray in iska horimaadka tooska ah ee NATO iyo sidoo kale ciidamada Ruushku ay tahay tallaabo aad khatar u ah, taasoo horseedi doonta musiibo caalami ah.
Sida laga soo xigtay madaxweynaha Ruushka, abaabulka militari ee Ukraine ee qayb ahaan waa in lagu soo afjaraa 2 toddobaad gudahood, sababta oo ah jiidda hore waa mid aada u dheer oo ay adag tahay in askartu ay difaacaan. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in NATO ay awood u yeelatay in ay ka hortagto colaadda Ukraine, balse ay Kiev u riixday in ay sii horiso Moscow. Wuxuu intaasi ku daray in NATO ay sii wadi doonto in ay sii kordhiso xiisadda Ukraine oo ay sare u qaaddo heerka khatarta, isaga oo ku nuxnuxsaday in isbahaysiga dhab ahaantii lagu jebiyey Ukraine, taas oo ka dhalatay fashilka mashruucii ka dhanka ahaa Ruushka. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa dhinaceeda iyadana Ukraine ku ammaantay dib u soo celinta korontada warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Wakaaladda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ku sugan goobta ay ku taallo warshadda nucleerka oo ah tan ugu weyn Yurub, ayna gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, ayaa sheegay in warshadda mar kale lagu xiray xarkaha korontada. Sidoo kale, toddoba baabuur oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa loo adeegsaday buuxinta shidaalka naaftada agagaarka magaalada Enerhodar, taasoo ka dhigan in matoorada warshadda ay qaboojin karaan reactorska muddo 10 maalmood ah. Wakaaladda tamarta nucleerka ayaa xaqiijisay in shan baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah ay ka yimaadeen magaalada Zaporizhzhia ee xarunta gobolka, iyo sidoo kale laba ka mid ah kuwa ka yimid dhulka Ukraine oo ay maamulaan ciidamada Ruushka. Warshaddu waxay ku qasbanaatay inay matooryaal dhex marto laba jeer maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii labada koronto ee ugu weyn ee dibadda iyo sidoo kale qadka korontadu ay go-een. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada Rafael Grossi ayaa intaasi ku daray in dhammaan lixda reactor ay hadda hakad ku jiraan, balse shaqaalaha warshaddu ay hadda isu diyaarinayeen in ay dib u bilaabaan laba reactor. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu heli doono kana heli doono Maraykanka nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee NASAMS bishan. Wasiir Reznikov ayaa tilmaamay in ciidamada Ukraine ay hadda ku tababaranayaan nidaamyadan. Mar sii horeysay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in Washington ay u diri doonto 725 milyan oo dollar oo dheeri ah oo gargaar militari ah waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in kaalmadan ay timid kadib weeraradii arxandarada ahaa ee gantaalada Ruushka uu ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine, iyo sidoo kale caddeemo isa soo taraya oo muujinaya gabood fallo ay geysteen ciidamada Ruushka. Waxayna waaxda difaaca Maraykanka Pentagonka ay tiri kadib bayaan ay soo saartay in xirmadan gargaarka ah ee ugu dambeysay ay ku jiraan saanado badan oo loogu talagalay nidaamyada furaha HIMARS. Kaalmadan ayaa ka dhigaysa wadarta guud ee gargaarka militari ee Maraykanku siiya Ukraine 18.3 bilyan oo dollar tan iyo markii uu xukunka la wareegay maamulka madaxweyne Joe Biden. Xirmadan cusub ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah hubka lidka taangiyada, gantaalada HAM ee ka hortaga shucaaca, raadaarada, baabuurta dagaalka iyo qalabka caafimaadka, sida laga soo xigtay Pentagonka. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu kula heshiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan mar uu telefoonka kula xiriiray in lagala shaqeeyo feelka maxaabiista iyo in gargaar dhaqaale la siiyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku daray kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka inuu uga mahadcelinayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga taageerada uu u fidiyey madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Dhankeeda, wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in boqortooyada Sacuudiga ay siin doonto gargaar bini-aadanimo oo gaaraysa 400 oo milyan oo dollar, waxayna intaasi ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu Jimcihii qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Wakaaladdu waxa ay tilmaantay in Maxamed bin Salmaan uu muujiyey sida ay boqortooyadu diyaarka ugu tahay inay sii wado dadaalada dhexdhexaadin. Dhanka kalena, sargaal sare oo Lithuania oo ku sugan Washington ayaa sheegay Jimcihii in Maraykanka uu sii wadi doono ilaa bilowga 2026 ugu yaraan guuto gaashaaman oo fadhigeedu yahay Lithuania tan iyo 2019, isagoo tilmaamay khatarta sii socota ee ka imaaneysa Ruushka. Guutada ayaa fadhiisan ku leh magaalada lagu magacaabo Bamrad oo u dhow xadka Belarus. Kadib bayaan uu soo saaray wasiirka difaaca ee Lithuania, islamarkaana soo gabagabeeyey kulan uu Brussels kula yeeshay dhigiisa Maraykanka, ayaa soo dhaweeyey sii wadidda joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkaasi. Dhanka kale, NATO ayaa ku dhawaaqday Jimcihii inay bilaabi doonto tababarkeeda sanadlaha ah ee nukliyeerka, iyada oo ilaa 60 diyaaradood ay ka qayb qaadanayaan tababarka duulimaadyada Belgium, Badda Waqooyiga iyo Britain si ay ugu tababaraan isticmaalka bambooyinka nukliyeerka ee Maraykanka ee ku yaala Yurub. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku aad ka daawanayseen Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, raxmatullaahi wabarakaatu.